Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allah ka yeela, aamiin. Ducaysta Ilaahay inuu muraadkiina sida aa u jeceshihiin idiin yeelo. Muraadyo badanaan leenahay, Allaha inoo sahlo, Allah noo saqiro, aamiin. Ha kurbooninina, ha welwelinina, ha la yaabinina. Waxyaabaha qaarkood waa wax u baahan daryeela. Intaad nixi laheyd, boodi laheyd, kurboon laheyd, kugu cuslaan laheyd arrinka, isku fududee, isku dhimri. Waxaa la yiri waxaa sahlataa waa sahal, waxaa adkaysataa waa adeyg. Soo dhawaada, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Markay dadku wax ku adag yihiin, inta badan waa markay ku cusub yihiin waxa. Yes, nafta xaqay u leedahay inay reaction sameyso ama boodo ama la yaabto ama argagaxdo ka alla magane, ilaa wixii waa wax kugu cusub. Laakiin adigana indhahaada he kuu macalina. Mararka qaar dadka ayagaan saas u fiirinaynine, ilaah aanu ku diimine, haddaad isku fiirsan laheyd, alxamdulilah, haddaad nooshahayba waa nabad. Nafnoo lagama quustaa layiri, naftaadaa ka quusan le waay. Waxaan soo kordhayna waa adduunyo. Yaa yiri weligaa bii kala bambiina garbafiinaad ahaanaysaa? No, da-du way soconaysaa. Maalinaa saqiir ahayd oo lagu soo caawiyo, wejiga lagaa dhaqo, afka lagaa dhaqo, cunto lagu siiyo, dharka laguu bedelay oo lagu xanaaleynayo, baby ahayd, adduunka aadan war u haynin meel u socday, meel ka socdo. Den waa ku dhex aqliyeysatay, waa ku dhex qaangaartay, waa ku dhex kortay. Den aqliyaa lagaa rabaa. Maanta dad qaangaar tahay ood arrin la kulantay, see wax u dhaceen lama dhehee, seen u xalli karnaa ama u xeerinaha la dhahaa, sooma? Marka maasha Allah, meeshaa meel waano waaye, meel dhegeysi waaye. Soo dhawaada, welcome. Arrinkan ka hadlaa waa daryeelka qoyska. Hadda ka horna waa kasoo hadlay. Qoys markay noqoto, daryeel labada dhinacaa loo baahan yahay, laakiin hadday noqoto daryeelka hal dhinac, hadda halkaas dhinac waa inuu si fiican u fikiraa, sooma? Annagoo kale hadda waqtiga aynagu socdo, waqtigaas laba jooro waa soconaa, ama ka faa'iideyso ama isdhigo, aday kuu taallaa. Qof walba halkuu isdhigay danu ugu timaadaa. So inaan isdhigana ma fiicno, ilaa adigoonbay ku dhibi berri haddaad isdhigato. Haddaad fadhiga iskaga kacdana adigay kuu roon tahay. Xaggee joogtaa marka? Maxaa fahmi kartaa? Meeqa sanaa jirtaa? Muxuu arrinkaagu yahay? Ma qoysaa tahay oo xaasaa tahay oo waa wada nooshihiin? Maxaasaa tahay oo waa kala nooshihiin? Marxaladaada waa inaad ku fikirtaa ama maslaxadaada wixii ku jirto, sax? Allaha kuu kaalmeeye, aamiin. Allaha noo kaalmeeye dhammaan. Wixii wanaagsanna wuu Ilaaha loogu xamdiyaa, Ilaaha loogu shukriyaa. Wixii culayse ka jiraanna Ilaaha loola tagaa oo layidhaha Ilaahow ii fudude. Soo dhawaada. Dad kala duwanaan tala siiya, tala waa tii Ilaahay. Qof walba goonidiisa in loo caawiyo waayo, ama loola taliyo ama loo maareeyo. Dadku isku tala ma wada aha, waa isshaabahaan qaarkood, laakiin isku arrin ma wada aha. So gabadhaa laga rabaa laakiin ama qoyskaa laga rabaa inay arrinkooda ka wada hadli karaan. Marka haddii lagu yiraahdo wada hadla, dad baa dadka ku dhex jiro aan wada hadli karin. Ka war haddaa Xaaji Macow la hadal maagto uu soo boodo, yaa ii bilaababa ay ka taagneed, uu noqdaba xaaji dood. Xaajiyaalaan lala hadli karinaa jirto. Oo haddaad maagto la hadal, xataa adoo si macaan u hadlaa oo si degan u hadlaa oo saacad munaasaba hadlaa, xaajiga waaba lagu kacaaba ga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 . Marka waxay noqonaysaa in hadallada qaar aanaba xataa lagala sheekaysaninba, waayo ma xamili karo, ma xamili karo. Ma da'daa, ma caafimaadka dhimirkaa, muu daalay oo mentally wuu daalay, physically wuu daalay, jir ahaanuu daalay, ma lacag inuu bixiyo ka cararaa oo xaaji qoryo lacaguu noqday xaajigii. Ma adiga waxaa layidhi qofka markuu, waxaa layidhi qofaa taqaanid qof uma malaysid. Dumarkaasa lagu dhaliila, waxaa layidhi naago ninay taqaanid nin uma malayso. So dadku markay isbartaan xataa way ismaagaan. Qofkaan ogeyn oo ogow, qofkii ogna waaba ogyahay, Ilaahay baa wax oge. Dumarka qaar waa same, waa sida ragga boodoo kale. Xaajigeeda la hadal hadduu maaga, cirkay kasoo dhacaysa gagagagaga, waxba ma fahmi karto.
Dumarka qaar maxaa lagu sameeyaa? Maadaama ayaga awoodda guurka ay leeyihiin, Ilaahay baa awoodda iska lehe, markaan buuqa badino wuuna bedeshaa, gabar kaluu doontaa. Gabadhaan ogeyna ogow, haddaad ninkii ku qabay caynaysid ood yasaysid ood dhaliilaysid ood karaahsanaysid oo buuq aad badinaydo, uu kula sheekaysan karin, uu kula farxi karin, oo lays adeecaynin, oo good time kula qaadan karin, amaba hataa jirkaaga diido ood sheekadaadii diido ood la jooga diido, de muxuu kugu qabaa? Sheeg adiguba. Aakhirka waxay noqonaysaa sidii lax tuugaa inuu iska dhunto. Hadhowna kuma dhihi karo weji macbuus baad ahayd, kulama noolaan karin, ama iska joogo aan ku qabo. Laba ha ii noqotee, ragga aan xabadka ugu taagay yaa laba xasaan leeha, haddii kalena hor iska bax. Anigu qaatir bilaan kaa taagnaa, laakiin si toos kuguma sheegi kara. Ila garo, waa xanuun dabeecadaada ha lagugu naco iyo iswaalkaaga. Marka annagu wax ma furi karne, annagaa nala qabaaye, waxay noqonaysaa inaan iskaga dhibanaano, sooma? So maxaad yeelaydeed Xaaji Macow ku dhibanta? Kow, duceyso. Labo, fahan ninkaaga, baro maxaa u keenay kulaylka, isweydii. Midda kale, ragga buuqa badan leh waxay u maleeyaan as maareyntoo kale. Gabdhaha fariidiinta ah oo gurigooda dhaqo oo noloshooda dhaqo oo korkooda qurxiyo is part of what we do. It's like your power, the way of you managing everything aa u hagaajinaysid waa power Ilaahay ku siiyey. Ilaahay bay power u sugnaateen. Okay, awood Ilaahay iskale, laakiin waa adiga xigmad Ilaahay ku siiyey, sooma? Inaad xoog furnaato ood yaa wax qabato ood wax maareydo. Dadku isku xigmad maaha. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa gurigooda dhinac inuu ka daxaliistay, bannaankaasaa ka nadiifsan gurigooda. Dadna waxaa laga yaabaa luuq baa luuqa gurigooda inay ka warqabaan, sooma? Ragga qaar marka qaylada iyo handadaada iyo mayada iyo maareyna u arkaa. Soomaaliya waxay tidhahdaa bulaca ilmaha way ku dheedheelaan, asna waa dhimashadiisa. Odagan qayladiisa adigoo kuu qaracan, laakiin asna wuxuu u malaya inuu libaax xabad ka taagaya yaa ugu raaxaysana nayada iyo qaylada iyo dooda iyo adna waxaa rabi lahayd xaaji maskiina yaa kaa daba shalaambiyo, xabiibti romantic. Waxaa aaladan dadkaa iska daba shalaambina camal riwaayadda laga dhigay aaladda camalaa rabi lahayd. The real life waa raw, waa cayriin, waa caadi soo taataagan oday qaylinaya, ila garo. So yes, ma dhici kartaa inaa odagaaga ka naxdid, ka baqdid markuu guriga soo galo, wadnaha ku sabeeyo, wax u sheeg markaa is leedahay sidii inuu kawkaaga siina camal aaga gariiraysid? Yes, it's shock. Hadduu ku sasabi lahaa, ku dhihi lahaa waxaa u baahan tahay dhi weydiiso, dhib ma laha, yaa waxaa niyadda ku haysid anigana waa kula caawinaa, hayga baqanin macaanto, hadda adi ii sheegan waxaa u baahan tahay, yaa ii sheega, ani ma ogaa karo, Ilaahay baa wax og. Gamba haddaa u baahan tahay loo ordi, xaaji gambaan rabaa, xaaji kabaan rabaa, xaaji ismaba dhehaysa qofkan wuu kugu daalaa. Laakiin Soomaali xoogaa yaray kuu dhiibtay, waxay ku tiri bugto badan iyo baahi badan waa laysku naxa. Marka waa inaad ku xisaabtantaa baahida qoyskaaga, da-dan kugu socoto, daryeeladaada. Waxbaa hadday kaa suulaan buuq kuga furmaa, sida farxadaada hadday suusho, quruxdaada hadday suusho, waxqabadkaagii, xoog furnaantaada hadday suusho, wixii lagugu xishay oo lagugu jeclaa waagii laysku cusbaa hadday suulaan, da inaadeer adigana kiisaa ku imaanaa. Waa inaad ka fikirtaa. Ani waa ku dhiirageli karaa, laakiin waxaa ku sugan tahay ma ogi iyo meeshaa ku nooshahay. Xaajigii isbedelo qararacleynaya haddaa aragto, maxaa xaggaaga ka suulay? Xataa annaga Soomaaliyaa nahay, ma naqaana saa u shaqeyna, si kale faniya u shaqeynaa. Haddaa soo weynaatood gabar weyn soo noqoto, buuqaa lagugu furaa. Xusulkaaga hadduu buurtaa layiri hooyadiisoo kale kuu maleeya. Laa ilaaha illa Allah, nagu kala ya cayilkaa iska kaasoo doonana, hormoonkaaga hadduu saaldeeyo, yaa ila gara. Xusulkaaga hadduu buurtay tiri gabar Soomaaliyeed, hooyadiisoo kale kuu maleeya. Ta xusulkaana waxa ugu horeeya waa hore ka buuranawa. Maxaa la sameynaa marka? Xusulka leemahaya arrimo badan waaye. Annagana waxbaa noo yimaado, diyaarna uma nihin. Haddaa calaacalka badido, haddaa suuraha badido, haddaa oohinta badido, haddaa iswaalka badido, haddaa aamusnaanta badido, haddaad xooggaaga dib u ceshato ood xoog dhabiil noqoto, haddaa hadalkaagu qaraaraado, haddaad nervous noqoto, haddaad mar walba diyaar tahay oo wixii lagu dhahaba haf aa soo leedahood kacad goosanaysa odaga sida cadowga iska celi, Walaal, waxbaa kugu soo socda, waa inaad diyaar u noqotaa. Horaa waxaa loo yiri, qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Ani waa kuwaaniyaa, laakiin isjir saaxiibe, meela adduunka joogtidna aniga ma aqaani. Allaha kuu kaalmeeyo dhammaanteenba, duca layskama reebe, Allaha noo kaalmeeyo. Meeshaa meel waana waaye, cindigaaga la kaasho. Waxaan ka hadlaayo waa tahay kuma lihi, laakiin haddaad wax ka fahanto, qof wax fahmi kara aad tahay, kolaad Ilaahay ka magan gasha wixii sharana, Allaha noo kaalmeeyo, aamiin. Dhammaanteenba waa u wada baahannahay. Ahe, qofaan nolol u baahnayn ma jirtee, nolosha mid mac oon daadii karna Allah nooga dhigo, aamiin. Aamiinta raaciya, Ilaahayna oo aqbalo. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Daryeelka qoyskana ma wada aha hala cuno hala cabo, isku diyaarintu waa badan tahay. Tii gabaraheed waxbaa ka naaqusmo, caada ha dhihin, ugxaan ha dhihin, hormoon ha dhihin, qurux ha dhihin, hanaan ha dhihin, tabar ha dhihin, waxbaa iska naaqusmay. Marka celcelinta Allaha sahlo, Allaha saqiro. Meeshaad adduunka ka joogtid, haddaa xaas tahay, ninka Ilaahay wax kuugu daray, inaa isla nooshiin, inaa kala nooshiin, mararka qaar in lays arko sida laysku yahay, sida wax loo wada fahansan yahay, Allaha sahlee, sida wax loo wada rabo. Hayehe, farkaligeed fool ma dhaqdo. Ani waa ku dhiirigeli karaa, laakiin inaad danahaaga adiga aad dib u fiiridaa adaa lagaa rabaa. Allaha kuu sahla, Allah kuu saqiro dhammaanteen. Ducaleyskama reebo. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Hala dhoodhoojiya howlaha qoyska, Ilaahayna hanala garab galo, aamiin. Salaamu calaykum.